Dowladda Itoobiya ayaa ka qaybgali doonta aaska loo sameynayo madaxweynihii hore ee Somaliland, halka dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan ka qaybgali doonin aaskaasi. Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland aas loogu sameeyo madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Aaska madaxweynihii hore waxaa ka soo qaybgalaya madax kala duwan oo ka tirsan Somaliland, oo ay ku jiraan musharaxiintii ku tartamay tartankii doorashada madaxtinimo ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi Cabdi, wafuud ka socota dowlad deegaanka Soomaalida iyo si lamid ah madax ka socota dowladda Itoobiya ayaa dhammaanba maanta ka qaybgalaya aaskaasi. Laakiin lama filayo in aaska maanta ay ka qaybgalaan madax ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka soo jeeda Somaliland, wasiiro, midna kama qaybgali doono aaskaasi. Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya kuwooda ka soo jeeda Somaliland ay tacsi u direen geerida madaxweynihii hore ee Somaliland, balse ay ka cudur daarteen inay tagaan oo ay xaadiraan aaska loo sameynayo madaxweynihii hore ee Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin ayaa caddeeyey inay jiraan wafuud kaga imaanaysa Itoobiya oo aaska maanta kala qaybgalaysa, sidoo kalena habka loo maareynayo aaska madaxweynihii hore ayuu sheegay. Weli waxaa taagan khilaafka u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya oo ka dhashay heshiis beenaadkii ay Somaliland la gashay Itoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay marar badan sheegtay inay ka go'an tahay in xal waara oo midho dhal laga gaaro tabashooyinka walaalaheena Somaliland ay qabaan, lana xaqiijiyo mabaadi'da Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku dhisan talo wadaagga, is-oggolaanshaha, cadaaladda, wadajirka iyo isku duubnida.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.